Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Astaan Sports. Waxaanu booqasho ugu imanay xafiiska xogayaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, mudane Cabdirasaaq, oo aan ka wareysan doono horyaalkii horyaalada Somaliland oo dhowaan qabsoomi doono, isagoo isku aadkiisi la sameeyey. Xog ay kusoo dhowow Astaan Sports. Bal sanadkan sideed ugu diyaar garoodeen horyaalka horyaalada Somaliland oo aada loo xiiseynayo oo sanadkii labaad oo xidhiidha aad qabanaysaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahi subxaana watacaala waa mahadle, mar labaadna TV-ga Astaan Cable TV. Kolley su-aasha haddaan ka jawaabo, dee waa markii labaad ee la qabto si xidhiidha horyaalka horyaalada, oo sanadkii hore Berbere ka dhacay magaala xeebeedda, sanadkanna ka dhacaya caasimadda. Kolley waxaan rajeynaa sanadkii hore wixii khaladaadii ka dhacay, inkastuu qurux badnaa inagoo bilow ahayn, sanadkana inuu kasii qurux badnaado, waxyaalo badan oo sii qurxin doona aanu kusoo kordhinay.
Waa hagaag. Sanadkan maxuu kaga duwan yahay baa lais odhan karaa ka diyaar garowhaan? Shuruucaad soo kordhiseen ma jirtaa?
Horta sanadkii hore wuxuu kaga duwan yahay, sanadkii hore waxaa ka qayb galay 12. Iska bilow buu ahaa, wax kastana bilowgiisu waa dee waad iska garanaysaa, laakiin sanadkan 18 naadi baa ka qayb gelaya, oo hadday caasimadda tahay oo afar ka socoto, hadday gobollada tahay oo iyaga laftigooda gobollada qaar Boorame iyo Berbera ay ka socdaan saddex saddex. Berbere oonu soo qaadanay iyada liigii ugu adkaa maadaama uu ciyaaray oo lagu kala qaaday dhib goolal ayaanu siinay koox saddexaad. Berbere, Boorame iyo Gib Burcana waa kuwii wada ciyaaray. Ciyaartii ay kusoo kala baxay gobolka helaa uu helaya kaalin saddexaad, tiina ay Boorame ku guuleysato gobol ka socdo saddex naadi. Marka waxyaalahaasuu dee kaga duwan yahay Cabdirasaaqow, oo sidoo kale caasimadii baa lagu qabanayaa, caasimaduna waa dee meeshii ay indhaha ummadoo dhan soo wada eegaysay. Marka waxyaalo badan oo qurux badan oo la arki doonaan ku bilaabmo.
Sanadkan waxaa la sheegayaa inaad gebi ahaanba aada mamnuucdeen ciyaartooyadii ka imanayay dalalka jaarka ah. Taas maxaa sabab u ah?
Waa su-aal aad iyo aada u fiican. Ciyaaryahanadii ajanabiga ahaa ee ka imanayay dalalkan jaarka nahay sida Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliyaba waynu madnuucnay inay ka qayb galaan horyaalka horyaalada ama championka. Sababtaynu u madnuucnayna waxa weeye iyadoo dalkeena aynu arkano horyaalada ka socda inaynu inaga dhexdeenu iskagala madnuucnay gobolada. Tusaalehaan Burco ka ciyaara aanu Hargeysa ciyaari karin, ka Berbere ciyaarana aanu Sanaag ciyaari karin. Markaa waynu ka madnuucnay ciyaaryahanada ajanabiga ama ciyaaray xulalkooga raacay ee ka qayb galay. Markaa waxaa ciyaari karaya un ciyaaryahanadeen, maadaama horyaalkeena horyaaladu qiimo si uu yeesho una noqon wax dee la iska tago oo markii niyada qofka kaga soo dhacdo soo anbabaxo, laakiin sharci iyo shuruudo lagu yimaado.
Waa hagaag. Iminka waxaan gacanta ku hayaa waa buuggiinii, qodobka afraad, ciyaaryahanada ajaanibka ah. Saddex qodob baad ka tilmaamteen. Waxaa ka mid ah ciyaartooyga ajaanibka hadduu koox heshiis la gelayo waa inuu xafiiska yimaadaa oo isagoo deganaanshihiisii iyo wax walba oo dhammaystiran. Sidoo kale ciyaartooyga ajaanibka ee ka qaybgelaya waa inay maamulkoogu keenaan xafiiska. Marka buuggiina waxaa ku qoran shuruuc ah ciyaartooyga ajaanibka inaad ogolaanaysaan oo aad ku qorteen qodobka afraad. Haddana maanta maxaa diiday inuu ciyaartooyga ajaanibka uu ka qayb galo horyaalka dunida? Waan aragnay ciyaartooyadu way isku furan yihiin, cid walba cid baa u ciyaarta, dad baa xulalka u dhasheen maaha xulal kale oo ay qaateen kaadhkoogii. Marka ciyaart kubadda cagtana waxa la dhahaa waa isdhexgal, horyaalkiina way qurxinaysaa, fariimo kala duwan bay dunidiina ka gaadhsiinaysaa. Maxaa xilligan keenay buuggiina waxaad ku qorteen inaad iska beddeshaan?
Horta waa su-aal aad iyo u fiican. Buugga xidhiidhka kubadda cagta waa sharciga u yaala kooxaha ee kala xadeeya ciyaaryahanada. Waxaan u ogolaanay ajanabiga naadi kastaaba inuu afar soo qaato ajanabiya, laakiin shuruuddu waxa weeye ciyaaryahanka horyaalkiisa ciyaaray inaanu ciyaari karin horyaalka meel kale. Tusaaleahaan horyaalka Jabuuti ninka ciyaaray dee horyaal kale ma ciyaari karo, laba dal baynu nahay oo kala madnuuca. Hadday ka dhacdo innaga sharcigeenna waxa ku qoran wax eeg, ciyaartoygu waa inu soo xaraystaa, transfer dhacaa, naadigiisi laga iibsadaa, laakiin weli maynu aragtaa inagoo kobcana. Waxaynu aragnay sida ciyaaryahanada bannaanka joogo dhan qofka in la iskaga yeedho oy meesheenu noqoto xerar halkii doono la iska soo galo. Marka xoolaha xeer xoolaha xadhig lagu xidhaa, bini'aadankana sharci iyo xeer baa kala xidha. Waxaanu leenahay sharci iyo nidaam ha la soo maro, laakiin meel la iska soo galo bannaano hadba marka la niyeysto la yimaado ma aqbalano.
Waa hagaag. Markaa ciyaartooyda ajaanibka imika waxaa jirta kooxaha dalkeena ciyaartooyo horyaalkii la bilowday, la dhammaystay, tababar ilaa imika diyaargarowgii championka ku jira, kuwaas miyay saameynaysaa mise waxaad leedahay waa kuwa hadda imika un kooxaha funaanadooda xidhanaya. Bal labadaa kala saar. Ciyaartooy imika waxaa jira Etoobiya ka imaada oo inta badan kooxaha sanadkan ka qaybgelaya ee u ciyaara, bal kuwaas may saameynaysaa mise waa kuwa hadda imanaya?
Horta dee naadiyadeenna oo dhan ajanabi baa ku jira, waynu aragnay oo way ciyaaraan, horyaalkii la bilowdeen, buugga xidhiidhka u galeen, sharciga ajanabiga la mariyey. Laakiin waxaa la diidayaa horyaalka horyaalada bilaabmaya inuu noqdo daaqad iska furan oo cid waliba iska timaado. Taana waanu joojinay. Ciyaaryahan
Marka kooxahan imika kuwa u ciyaara ka waran iyaga oo heshiiska la gala
Kooxaha horta dee qaar heshiiska kuwa kula jira waynu wada ognahay, caasimadda waa la iswada garanayaa.
ilaa gobolada?
Laakiin ciyaaryahanada waxaa la madnuucay intay horyaalkoogii soo ciyaareen ee la wada garanayo, horyaalkoogii soo dhammaystay ama xulalkoogii raacay, maantana doonaya championka inay iska yimaadaan, taa waa la joojiyey.
Waa hagaag. Xogay markay intaan ka nimana ciyaartooyda ajanibka, waxaa jirta koox ka mid a kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, kooxda Gaashaan, oo iyagu gebi ahaanba mamnuuca inay ka qayb galaan horyaalka horyaalada Somaliland. Kooxdaasna waxay ku jireen kooxihii sanadkan ka qayb galaya horyaalka markii ugu horreysay. Bal kooxahaas maxaa qorshe iniga yaala haddii yidhaahdeen maba ciyaarna horyaalka horyaalada? Yaa booskoogii buuxinaya? Ma wadahadal baa imika idin socda? Ma ciqaab baad inagala kulmi doonaan? Bal dadka u iftiimi arrinka.
Horta kooxdaasi dee sidii aynu aragnay, warqadna waana loo soo gudbiyey, miidiyahana waanu ka halacsanno, waanu ka aragnay. Waana kooxaha waxay yihiin dee horyaalka ugu dhowaa ama qaadayey uguna wanaagsan, dee maamul tahay iyo hadda ciyaaryahano naadiyada ugu fiican dalkoo dhan. Aanu rajaynaynana kolley ka hor dhici maaye, waxaa biniaadanku intaa uu joogo uu iskhilaafaya, carab iyo labadiisa daanba iskugu dhowo isku dhaca. Waxaanu rajaynaynaa kooxaha Gaashaan waa kooxaha iyagii nagama go'aan, tacab badan bay soo gelayeen, horyaallo badan bay soo ciyaarayeen oo intaasoo dee bilooda talo badan iyo tamar badanba waa la geliyey instituushanadoodii. Waxa yaree dhimanaysa seegaana insha Allah horyaalkoon dhammaanba waxaan rajaynaynaa inaanu dhammaysano oon si gobonimo leh iyo garashadeeda iskaga garawno. Taana aad iyo aad baanu rajaynayna.
Waa hagaag. Waxaa jirta gobolada imika goboladii waaweynaa sanadkan championku ay ka qayb galayaan. Sanadkii dhowtoolo gobollo waxaa la arkayay ka qayb galay championku laakiin aan kasoo muuqan, sida Buuhoodloo kale. Bal championkan horta gobolada loo saleeyey, gobolada Somaliland oo ma u wada siman yihiin mise gobolada waaweyn oo keliya hataa loo asteeyey? Sanad walbana waxaad tirahdaan xiriirkii gobol to gobol buu ayuu ka bilaabay shaqooyinkii horyaaladii. Bal goboladan loogu talagalay championku ma inta waaweynba, inta yaryar kuma jirta miyaa, mise sanadba waa gobolkii yar baa lasoo qaadanaya?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Horta xidhiidhku intuu joogay dee dhammaan dalkoo dhan waa laga qabtay tartamo. Buuhoodle oon laga qaban tartan official aanu ka soo qabanay, oo tartankaasi waa tartankii degmooyinka oo u dhexeeyay afar degmo. Waa darkay soo dhigtii xidhiidhka kubadda cagta aan xidhiidhka loogadiisii iyo tii horyaalkii tii wasaaraddaba waa laga taagay. Si qurux badan buu soo dhammaaday, sharciga xidhiidhka lagu waday. Championkuna kolley dee kilaabyadeenna gobollada qaarna waxaa ka dhisan naadiyo mushaharaysan oo dhisan, gobollada qaarna kama dhisna oo way ku yar tahay. Laakiin waxaa ka horeeya inay championka kasoo qayb galaan horta in kile lasoo dhiso dalal gobolladii oo kooxa loo sameeyo. Taana xidhiidh ahaan waxaanu rajaynaynaa ama ballan qaadanaa inaanu ka shaqayn doono inuu gobol waliba kilaab helo, mushahar qaato, hadhow toolana ay ku hamiyeen horyaallo markay ku hamiyeen in dhammaystaana ay rajeeyaan inay championka ka qayb galaan. Qorshahana way noogu jirtaa wasaarad iyo xidhiidhba.
Ugu dambeyn, inakoo wareysigiina soo gabagabeynayna, xogay, sanadkan waa sanadkii labaad ee iminka aad qabansaan horyaalkii horyaalada aad qabateen, sidoo kale horyaalada kooxaha heerarka kala duwan. Dadku inta badan waxaa leeyahay xiriirku shaqadii ugu badneed uu hayaa oo gobol ilaa gobol buu tegaya, laakiin dhibta ugu weyn haysataa xagga xiriirka waa shuruucihii oo iyagu ay qorteen oo intooda badan ay fulin la'yihiin. Sidoo kale caqabadda xagga go'aanada, oo tusaalahaan oo kale haddii iminka ciyaartooy 8 kulan la ganaaxo, la arkayo 2 kulan kadib isagoo ciyaaraya. Bal caqabadaas inay haysataa maxay tahay?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Horena Cabdiindha waan uga hadalnay. Ganaaxyo way soo baxaan oo waynu arkaynay iyagoo ganaaxyo soo baxa, haddana hadhow laga khafiifinayey. Laakiin ganaaxyada waxaan uga khafiifinaynay maadaama dalkeennu iminka bilow iska yahay horyaaladiisu oo ciyaaryahanadii ay kobcayaan, kooxihiina ay korayaan. Waxaanu islaan bal ciyaaryahanadan iyo kooxahani ha koraan, laakiin koritaankii daweyniga arkayna garsoorihii gacanta loo geystay. Taasina waxay noo muuqatay in kibir laga qaaday naxariistii badnayd iyo fudaydintii badnayd. Buugga xidhiidhka kubadda cagta Somaliland oo buugga horyaalada lagu kala wado, Kooxduna waxay xaq u leedahay in ambiil qaadato buuggaa xusay sida dacwadda loogu qaadayaba, oo taasi waa qodob sharci oo buugga ku yaala ambiilka markay marto. Laakiin waxaanu rajaynaynaa sanadadan soo socda inaan anaguna cashariyo cibre ka baranay buugga iyo kooxaha. Annaga waxaa keliya noo dhaxaynaya waa buugga, wuxuu u jarayna kooxaha iskale, wuxuu ka reebayna buuggaasi way ka tegayaan. Annagu horta marnaba xidhiidh ahaan kama leexano wuxuu buuggu xusay, ma kooxoo sharciga jebiya oo ciyaartooyadoo dagaalama, laakiin xidhiidhkoo buugga ka leexday ama ku gafay ma jirto.
Waa hagaag. Ugu dambeyn, halkan maxaad fariin aad faraysaa? Kooxihii way u diyaargaroobeen horyaalkii. Intaanad fariinta aanan ka gaadhin, sanadkan kooxda ku guuleysato diyaargaroob fara badan baa kooxihii galay muddo intaa leeg bay makaalamiiteynayeen, juhdi iyo dadaal ay gelayeen. Weli ka xidhiidhaan 2 sanona waad jirtaan oo imika 2 sanaad imika tartamadii aad wadaan, koox wax ku guuleysato ballanqaad imika aad u samaysaana ma jirto. Kooxda sanadkan horyaalka horyaalada ku guuleysata ballanqaadka maamul ahaan ma u diyaarisay?
Waa su-aal aad iyo aada u fiican. Waxaanu jecelnay ciyaaryahanadiinu inay biladaha iyo koobabka u raacaan wax raadsamaale ay xusaana in badan xasuustaan. Xidhiidh ahaan way naga go-an tahay haddaynu wasaaraddoona ku tiirsanno dee iyadoo halkii FIFA noogu jirta. Madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi oo ciyaaraha tacab badan geliyey, maanta championka ama horyaalka horyaalada wuu ogyahay, kii horena isagaa noo furay, kana waxaan rajaynaynaa inuu furo. Waxaa ciyaaryahanadu u baahan yihiinna inaan dowlad ahaan u bandhigno oon la dareen iyo la damqasho noqono ciyaartooyga oo wax raasamaal raaco waa waxaa naga quuxaya ee mustaqbalka aanu fulin doono.
Aad baad mahadsantay xogay.